Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr iyo xogayaha shaqadii arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamme, ayaa waxay sheegeen inay dacwadu ka gudbiyeen gabadh ay sheegeen inay tacaddi kula kacday gabadh yar oo gurigeeda adeegta ka hayd, islamarkaasina muuqaalla ay ka duubto ay ku canaananayso ay ku soo baahisay qaybaha ay ku leedahay Facebooka. Xogayaha shaqadii arrimaha bulshada Somaliland iyo Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr ayaa waxay tilmaameen arrintaasi tahay mid tacadiya oo loo baahan yahay in laamaha cadaaladdu ay ka howlgalaan.
Waxaanu hadda ka nimi wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, aniga iyo abwaanka xaquudirirka Siciid Maxamuud Gahayr, annagoo daba soconnaa oo runtii si humanity ah dhacdadii ilaa xalay ilaa shalay social media taallay ee ahayd inantii yarayd ee ahayd under age-ka ee tacadigu ku dhacay, ee uu kaga dhacay gurigii ay ka ahayd adeegtada ee ay ka shaqaynaysay, ayaanu u tagnay, waanu ka warbixinnay. Waanay mahadsan yihiin runtii wasaaraddu, waaxda carruurta iyo waaxda Labour-ka oo ka garaabay dhacdadaas iyo tacadigaa. Waxaa kaloo iyaguna daneeyo ka ah hawsha ku jiray guddida xuquuqul insaanka qaranka, oonu iyagana ka aragnay xubno oo iyaguna sida ay dadku ay uga dareen celiyeen qabay dareenka. Runtii waxaan u arkaynin gaboodfal weyn oo laga galay arrimaha bini'aadamnimada iyo xuquuqda uu lahaa qofka inantaa yaree shaqaale ahayd oo kaga timi loo shaqeeyihii. Waxaanaan runtii rajaynaynaa in ay ka dhalato tallaabo.
Waxa Somaliland ay leedahay sharciyo kala qabta shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, oo hadba kii xadgudub wada dee lagu ciqaabo, abaalkiisana la mariyo. Guud ahaan muuqaalkaasi markii uuna soo gaadhay, damiir kasta oo nool wuu beddelayey. Waxaanu shalay galab xidhiidhnay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaanu isla garanay inaanu saaka dacwad u soo gudbino ama wixii tilmaan iyo toosin ee ku saabsan hawshaas aanu u gudbino. Waanan u tagnay iyaga iyo xuquuqal insaanka oo ku baraarugsanaa. Marka waxay cashar u noqonaysaa qof kasta oo doonayay inuu addoonsado shaqaalaha ama uu dulmiyo ayay cashar u noqonaysaa. Waxay hiil u tahay qof kasta oo dulmanaa. Waxaananu rajaynaynaa in tallaabo adag oo isha Cali ka lalaada ay ka soo baxdo, islamarkaana lagu waana qaato. Markaa dacwaddaasi saas ayay u dhacday. Addoonsigaa shaqana way ahayd qofka yaraan qaangaarin loo geystay. Sidaas ayaananu ku gudbinay oo wasaaraddu ay ku aqbashay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.